Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waan tacsi oga diraynaa abwaankii weynaa, Xildhibaan Jaamac Faarax Axmed Jaamac Riyo, oo xalay xilli dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxaa nin qiimo badan, abwaana, bulshada Somaliland magac iyo qiimo badan ku leh, ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii iyo dibu xoreyntii dalkan. Marka tiisi baa u timid. Allah subxaana wa tacala waxaa uga baryaya inuu naxariisto, su-aasha u dhib yareeyo, qoyskii iyo qarankii iyo waalidkii iyo carruurtii iyo bulshadii Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu godka u iftiimiyo, godka ku janneeyo. Qof walba uu dhimanayaa, qof walba taasaa sugaysa. Marka tiisi buu dhintay, ehelkii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo dhammaan qoyskii iyo qaranka Somalilandba waan ka tacsiyadaynaynaa. Golihii guurtidu ka tirsanaa waan ka tacsiyadaynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Jaamaca u naxariisto. Qof walba oo muslina iyo qof walba ibniaadanba taasaa sugaysa. Waxaana loo dhimanayaa uun waa sunne kowniyo Ilaahay subxaana wa tacaala bulshada iyo ummadda ku xukumay. Marka in lagu waana qaato, inaguna cibro iyo waana ku qaadano. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Jaamaca u naxariisto.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanya looga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii oo gaar ahaan ka baxay iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abwaankii qaaliga ahaa, xildhibaankii, fanaankii Jaamac Riyo, oday beeleed ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, samirii iimaano dhammaanteena naga siiyo. Waa bilihii barakaysnaa ee xajka uu soo dhowaaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba Jannatul Firdowsa ka waraabiyo abwaanka. Waana nin culus oo Somaliland ka baxay, waa nin culus oo Hargeysa ka baxay. Run ahaantii saaka markii la ii sheegay aad iyo aad ayuu dareenkayga isu bedelay, aad iyo aadna waan uga naxay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waana arrin la doonayo inaynu ku cibro qaadanno oo dhammaanteen dil baynu ku xukumannahay, waanaynu kala horraynaa. Ilaahay ummadda Nabi Maxamed wixii dhintayna ha u naxariisto, innagana haynooga daba naxariisto. Marxuumkana Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga baryayaa in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Wa inaa ilaa raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qarankii iyo golaha guurtida uu ka baxay abwaankii weynaa Jacriyo. Waxaan tacsi gaara u dirayaa weliba gobolka Hawd uu ka soo jeeday. Jacriyo waxaa lagu xasuusan doonaa nin rayigiisa si fiican u cabira buu ahaa oon hadalkiisa ag taagin. Waxaa nin halabuur leh, waxaa nin wanaagsan. Mooshinka xajka ayuu ku soo beegmay oo iminka loo diyaar garoobayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo Firdowsa. Waxaan mar labaad ehelkiisii iyo qaraabadiisii halkan uga dirayaa tacsi tiiraanyo leh oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.